Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Keyse Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cawil Galaydh, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, xogayaha degmada Maxamed Mooge iyo mudan kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta qaran ee 18-ka May ee nagu soo foolka leh, taasi oo lagu qabtay dugsiga Macaarif oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay madashani socotayna waxaa lagaga waramay qiimaha ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay maalintani qaran, iyadoona ugu horeyn uu madasha ka hadlay maamulaha dugsiga Macaarif Mudane Axmed Yuusuf Maxamed. Intii ay madashani socotayna waxaa lagaga waramay qiimaha ay maalintani ugu fadhido bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa daljacaylka iyo wadaniyadda.
Taariikhda iyo aasaaska Macaarif waa iskuulladii ugu horreeyey ee waxbarashada la soo halgama. Sanad guuradii 20aad baa ayaa la xusayaa. Dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu soo saaray jiilal fara badan oo qaranka u shaqeeya. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inay maanta ardaydii reer Macaarif meel walba ay ka shaqaynayaan kana dabaaldegayaan iyagoo madaxa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa barako, barwaaqo, nabad. Waddankeennu waa waddan nabada.
Midi waa xafladdani iyo munaasibadda xuska 18 May 2026. Munaasibaddan dugsiga Macaarif uu ku xusayo sanad guurada 35aad Somaliland oo sanadka loo xusay si ka heer sarraysa sidii sanadadii hore, maadaama sanadka uu dalku yahay dal ictiraaf helay, oo waxaynu leenahay qaranka Somaliland dunida qayb buu ka yahay baynu leenahay.
Xaqiiqatan degma ahaan waxay noo tahay sharaf xuskan uu iskuulku samaynayo, ka soo qaybgalkiisa iyo la dabaaldegiisaba. Runtii waynu garanaynaa ilaashashada qarannimada waxaa ka kow ah inaynu ilaalinno nabadgelyada iyo midnimada, isla markaana dadaallo garbaha isqabsanno.
35-kaa sannadood waxaan ahayn dowlad calan leh, dhul iyo xuduud la siman leh, la garanayo, gobollo dhammaystiran leh iyo maxay shicib ilaashanay nabadooda iyo midnimadooda leh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland cadowgeeda ha jabo, Somaliland ubaxeeda ilaashanaya, Somaliland dadkeeda ha gaar ka haya. Somaliland idamka Ilaahay waxay noqonaysaa kuwa ugu barwaaqa sooranka waddamada caalamka.
Hargeysa oo duusan oo kharaabada ayaan wax ku dhigan jirnay. Waxaanu nahay ardaydii miinada ku fadhiisatay. Miinada waxaanu ka soo gurannay warshadda kabista, annagoo gambadha moodayna gambadho galaas dhab baanu ku fadhiisannay. Qofka daasad caana liidoo helaa ayaa noogu fiicnaa. Maantana kuraasi baa ku fadhidaan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, nasiibka iyo ayaankiina ayaa idinku simay. Qolka aanu wax ku dhigaynan xagga sare uu bannaanaa.
Calan yahow adaa caanahoo lagu ciseeyaay, cirshigoo Ilaah kaa aqbalay way caddahay taas. Cidlo kamaad abuurmina, rag baa caynka kuu jarae, adigaa wax badan kuu cartamay curashadaadii. Geesiyaashii caan baxay ayaa ciidda kuu galae, curadaa naftoodii huriya caaqiliin badane, cudud baana kugu soo dhaxshiiya ciidan iyo xooge, casaan iyo caddaan iyo cagaar midab cudoonaade. Cadowgaagii wuu jabay kuwii casi kugu haay, ictiraafkii waa yimid ninkii carari doonow. Cirka dumisayaa iyo haddaad ciiro kicin doonto ama aad calaacala haysood xabasho keenayso, ceel ninkii qabow yeelkadaa curatay guushii.
Maanta waxay kaga duwan tahay, waxaynu haysannaa aqoonsi caalamiya, waxaynu ka mid nahay dunida la ictiraafsan yahay baynu ka mid nahay. Taasaa keenaysa in Somaliland dal iyo dabadba ay farxad gaara ku soo dhoweyso. Waa ogtiinoo dadkeennu shawaaricda ayay u tuban yihiin iyagoo ku labisan calimada.
Somaliland waa dal lagu helay dhiig iyo dhibaato iyo dhakafaar ku soo ceshatay xorriyaddeedii ay kula midowday 1960-kii, 1-dii Julaay ay kula midowday ayay dib ula soo noqotay.